Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, dhakhaatiirta bartay xanuunada wadnaha ku dhaca ee halkan jooga, ee ay ugu horeeyaan macallimiintaydii Doctor Cismaan, Doctor Nuux, oo runtii laba oday oo macallimiintaydii ahaa ee soo tababaray, iyo Doctor Maxamuud, madaxda kale ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ka soo qaybgalayaasha dhakhaatiirta u badan ee halkan jooga ee hablaha iyo inamadaba isugu jira, dhammaanteen waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka kulankan qiimaha badan. Runtii Ilaahay baa mahadla isugu kan keenay halkan, inoona suurto geliyey inaynu maanta wax iska weydiinno ama aynu isku dayno inaynu isu tilmaanno ama bulshadeenna fariin gaadhsiino, taasoo ah fariin wacyigelineed. Marka la leeyahay xuska maalinta caafimaadka wadnaha, macnaheedu waxa weeyaan wacyigelinta maalinta la iska wacyigelinaya xanuunada wadnaha ku dhaca. Run ahaantii farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa qabanqaabiyaashii iyo hay'adihi ay ugu horreeyeen, WHO iyo UNICEF, ee ka shaqaynayey arrimahan. Waxba badan odhan maayo oo dee dhakhaatiir cilmiga bartay, khibrad ahaana iga way aragsan, cilmi ahaana iga sarreeya ayaa halkan ka hadlay. Waan uga mahad celinayaa sidii dareenka leh ee ay kelmadahooda ugu soo gudbiyeen bulshada. Waxaan doonayaa inaan dul istaago tusaale nool oo halkan laynaga siiyey. Intaas sanadku marayo bishan aynu maanta ku jirno, waxaa Hargeysa Group Hospital oo keliya soo booqday, si uu dhakhtarkan ka fahmay warbixintiisii, 1442 qof oo lagu diagnose gareeyey, weliba la ogaaday inay qabaan la noolyihiin xanuunada wadnaha ku dhaca. Bal ka warrama cisbitaaladii kale dawliga ahaa iyo kuwii privateka ahaa iyo inta ay ku eegaan kiliinigyadooda iyo meelaha kale. Bulsho intee leeg buu saameynayaa xanuunkani? Xawaare intee leeg buu jarayaa? Marka laga tago xaalad saamaynta caafimaad, saamayn dhaqaale intee leeg buu ku keenayaa bulshada? Waa mid u baahan isweydiin. Mar kastoo xanuunadu bataan oo ay kordhaan, waa mar kasta oo dhaqaalaha waddankaasi hoos u dhaco, waa mar kastoo dhaqaaluhu yaraado. Waayo dhaqaalihii qoyska soo geliyay markii horeba yaraa, bardawuu ku baxayaa, bar transportation goobta caafimaadka lagu tegiyuu ku baxayaa, bar kaarka la goosanayo ku baxayaa, bar talada la bixinayo iyo beddelka cuntada iyo maxaa la yidhahdaaye waxyaabahaasuu ku baxayaa. Qoyskiina dabeedna way saamaynaysaa. Waxaan u baahannahay bulsho ahaan inaynu gacmaha isu qabsanno sidii bulshadeenna looga wacyigelin lahaa xanuunada wadnaha ku dhaca, sidii loo yarayn lahaa. Sababtu sabab kale ma aha, dhakhaatiirta halka ka hadlay waxay noo sheegeen in 80% xanuunadani ay yihiin kuwa laga hortegi karo oo preventable ah. Dee shayga laga hortegi karo wuxuu u baahan yahay in bulshadeena ka wacyigelino. Hawshani maaha hawl u taallo wasaaradda caafimaadka oo keliya, waa hawl aan dareensanayo inay u taallo dhammaan bulshaweynta Somaliland meel kastay joogaan. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada ku wacyigelinayaa in si dareen la bulshadeena looga wacyigeliyo xanuunada. Qodobada laga hortegi karo dhakhaatiirtu way noo tilmaameen oo inoomay qarin. Waxaa ka mida, way idhaahdeen, qaadashada cunto nafaqa leh. Cuntada nafaqa leh talo maxaynu u naqaanaa bulsho ahaan? Cuntada nafaqada leh waxaynu u naqaanaa cunto qaali ah oo wax waaweyn la siiyo oo casiir ah. Markaanu yareerayna Carabtu cuntada badan cunayaan, markay waxaa cabcabayaan baan odhan jirnay cuntadii nafaqada lahayd ba way iyagaa haystay. Taasaynu naqaanaa ma aha. Cuntada nafaqada leh suuqa way ku jaban tahay marka loo eego cuntada nafaqada lahayn. Xabadda muuskaa 1000 shilin baa la siiyaa ama 1500 ama 2000.
Laakiin xabadda sharaabka kaynarkaa xidhan qiimaheedu waa imisa? Waa 5,000. Imse muus bay inoo jaraysaa? Cuntada nafaqada leh waa cuntada waddankeenna ka baxda. Haddaad suuqa tagto oo aad digir iyo gelley iyo, maxaa la dhahaa, garow iyo heed iyo cuntooyinkaa qiimayso, waxaa laga yaabaa reerka dhan lacag ka yar $100 inay bishii hayn karaan oo cuntadaa u goysaa. Qoyska ugu yar ee danyartaa Somaliland, sida caadiga cuntooyinkan laynoo keenay, bariiska iyo baastada iyo cuntooyinkan, wax laga adeegtaa boqol iyo dhowr iyo toddobaatan. Waa qoyska ugu yar weeyaan ee ugu tirada nambarka yar leh. Horta waxa uu muhiima inaan fahamno cuntada nafaqada le waa tee ee aynu u baahannahay. Waa cuntada waddankeenna ka soo go'da, waa khudaarta suuqa inoo taalla, waa caanaheena natureka, waxa weeyaan waxyaabaha aynu heli karayno ee available-ka ee waddankeena laga heli karayo Ilaahay hodantinimada inoo siiyey. Ilaahay hayna fahamsiiye, amiin dhah. Tabliiqiinta ay dhahdaa Ilaahay hayna fahamsiiye, amiin dhah. Ilaahay cuntada nafaqada leh hayna fahamsiiye horta, amiin dhah. Qodobka labaad, waxaynu barfada lagaga hortagi karaa waxa la yidhi socod. Bulshadeeda bulsho socotay ahayd. Su-aalaha la weydiiyo waxaa ka mid a markaan meelaha tago, markaan dhakhtarka ahay imika, markaan mas-uulka ahay, labadaba waa la dhahdaa bulshadeedu xanuunadii berigii hore way ku yaraayeen, iminkana way ku bateen. Waa maxay sababtu? Iminka sidii loo socon jiray looma socdo, oo meeshii tusaale ahaan waxaynu ahayn reer guuraa, xoolaha waxaa loo daaqgeyn jiray meel 30 kilomitir, 20 kilomitir, 15 kilomitir inta u yar tahay laga socdo marka la foofiyo subaxii. Iminka nolosheenu oo dhan waxay noqotay meel gaari baan saarannahay, fadhi bay noqotay. Dhakhtarku wuu fadhiyaa, cisbitaalka gaari wuu ku yimaadaa, wuu kaga baxaa, suuqa gaari wuu ku tagaa, maqaaxida gaari buu ku fadhiistaa, hadduu meel tago gaari u raacaa. Waa dhakhtarkii ka shaqaynaya arrinkana dee exerciseka inagu boorinaya weeyaan, oo aan anugu ka mid ahay dee. Marka koowaad waa inay naga bilaabantaa innaga in bal aynu exercisekii joogtayno, baabuurtan dhaqaalaha badan inagaga lumaya, shidaalka u baahan la yareeyo. Waxaa kaloo muhiima lagu hortegi karaa activity-ga joogtada ee si aynu ka sheekaynayno iyo inaynu bulshadeena ka wacyigelino balwadaha. Balwaduhu imika waa nagu soo badanayaan, weliba balwadaha xanuunada keena inagu soo badanaya, kuwaanayna bulshada ka wacyigelino. Waxaa kaloo muhiima oo dhakhaatiirtu inoo tilmaameen in baaritaanada ama screeninga waxa loo yaqaano si joogtaa qofku isku baaro. Bulshada inaynu baaritaanku inaanu xanuun ahayn, baaritaanku uu yahay ka hortag aynu u sheegnaa waa muhiim. Qofkaa tirahda isbaar, wuxuu odhanaya: "War anigu geela ka caafimaad badni, caafimaadkaygu waa 100%." Waa run, laakiin cimilada isbedelaysa, cuntooyinkan cusub, nolosha magaalooyinku saamayn bay keenayaan. Waxaan u baahannahay inaynu bulshadeena ku wacyigelino inay cuntooyinkan iyo noloshan isbedeshay saamayn nagu keenayaan ee aanay halkii hore isku hallaynin. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo dhowr qodob. Horta dhakhaatiirta waxaan ugu bushaaraynaynaa, dhakhaatiirta wadnaha baratee waddanka Somaliland, in wasaaradda horumarinta caafimaadku bilaabi doonto barnaamijyo wacyigelineed oo bulshada la gaadhsiinayo. Iyagana waxaan ka codsannaa inay ka qayb qaataan. Waxaan ugu bilaabi doonaa si weeklya, monthlya, yearlya, oo sanad walba ama wiikii walba xanuunada wadnaha wacyigelintooda dhakhtarku soo fadhiisto, dabadeedna bulshada u sheego wixii facilityana wasaaradda insha Allah qaadan doonta. Wacyigelinta keli ku ahaan mayno, iyaguna waa inay soo dhiiradaan, kiliinikyada ka soo kacaan oo markaan u yeedhnaha noo dhega nuglaadaan sida iminkaba noogu yimaadeen. Wacyigelinta waxaanu qayb ka qaadan doonaa ololayaal joogta ah oo bulshada aanu olole wacyigelineed u samayno oo la gaarsiiyo, toddobaadba topic laga hadlo ama mawduuc laga hadlo. Maraynu ka hadlo saamaynta cuntada, maraynu ka hadlo tubaakada iyo, maxaa la dhahaa, balwadaha, maraynu ka hadallo joogtayno in la Banaanbaxyo laysugu yeedho, dadka la baadho dhiigkarkooda, maraynu qalabo qaybino, sida loogu cabirayo qalabkiiyo sida loo cabirayo dadka barno. Waxaa kaloo aanu insha Allah ballan qaadi doonaa, haddii la yidhaahdo, inaanu kor u qaadno tababarka shaqaalaha goobaha caafimaadka wadnaha ka shaqeeya. Insha Allah waxaan qaban doonaa tababaro aan ku koobnaan doonin dawliga una, private hospitalskuna goob dhakhaatiirta bixisa ee halkan inala joogta, sida Dr. Cismaan iyo Dr. Nuux iyo Dr. Maxamuud iyo inta kale privateka ee maqanba, shaqaalahooda wadnaha kala shaqeeya inaanu tababaro siino oo u fududayno tababaro ay xirfadooda aqooneed ku kordhiyaan, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa kaloo wasaaraddu samayn doontaa tirakoob rasmi ah, annagoo xiganayna dhaatooyinka public iyo private hospital labadaba ee iminka halkan laga sheegayey, si aynu ogaano sanadka dambe ama sanadka cusub bartankiisa inaynu helno tirakoobka rasmiga ah ee la nool xanuunada wadnaha waddanka, si hadhow tole ay noqon karto inaan tallaabo ka qaadi karno haddii la yidhaahdo. Waxaan u baahannahay haddaba iskaashi wacyigelineed iyo iskaashi maalgelineed labadaba. Iskaashi maalgelineed oo laga helo ganacsatadeenna, dadkeenna tujaarta, khayr Allaha siiye, sidii Dhakhtar Nuux halkan ka sheegayey, in meel kale waxaynu gelin lahay inaynu isku dayno inuu caafimaadka bulshada gelino, sidii loo helo caafimaad, bulsho caafimaad qabta. Marka la helo bulsho caafimaad qabta, dhaqaalu koraya, ganacsataduna ay helayaan. Maalin walba waan sheegaayo, waxaa la yidhaahdaa halka doolar ee caafimaad ku baxaa, macnaha caafimaadka ku baxaa, haddii caafimaadka la yaray, wuxuu kordhiyaa inay $4 oo faa'iidaha la hesho bulshadu. Ganacsiga waxa ganacsatadu bulsho caafimaad qabta. Waxaa kusoo gabagabeynayaa halkan Doctor wuxuu ka kaftameeyo, wuxuu yihi dhakhaatiirta public healthka ama dadka public healthka iyo dhakhaatiirtu waa inay dee shaqadooda isku daayaan. Waa kaftan xalaala, uu mahadsan yahay dhakhtarku. Waxaan leeyahay dhakhaatiirtiiba imika horta dee anigu labadaba waan ahay oo dhakhtarro waan ahay, public healthkana waa la shaqeeyaa oo imika xagga wasaaraddu dee waa more public health, laakiin dhakhaatiirtii takhasuska ahayd baa section yar soo u tegayo, odayaalo soo kaxaysanayo, caaqilo keenayay. Dee taana dhakhaatiirtu ha joojiyaan oo ha ku ekaadaan kiliinyada. Qolada public healthka baratayna ha yimaadaan wasaaradda wacyigelinta iyo say uga qayb qaadan lahayn bulshadii, fariintooda u gaarsiin lahayn, iyaguna ha joojiyo. Waxaynu qorsheynaynaa in qolo waliba shaqadeeda insha Allah ku ekaato. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mar labaad waan idinka mahad celinayaa. Shirkuna waa inoo xidhay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.